Ku tiriya geedkan berdahan baabuurta ka hoostisto. Horta nin la dila ninkaa iyo nin reer Hagara u horreeyey labadaa nin.
Fiinin Qodax baa ugu horreeyey.
Fiinin Qodax buiyo ku xidha berdaha waa la toogtay. Nin baa orday markaasiyo, "Waryaahe, war ninkan aan arkay maanta haddaynan qaban meel fog baa laga doonayay." Ciise Muuse ahaayo mushahaaradu markuu dhintay xitaa wiilasha qaadan jiray loo qoray berigii dambe ee dagaalkii carriga ka batay. Isku soo xuubiyo tegyado 80 nin oo qur-aan buu dhigay oo ardooyin buu qabtay oo maanti dambuu 80 reer Caligeriya xajisiiyey. Cadan markay marayeen baana yidhi, "Sayid xalay waa riyoodadoo durba Sayid baa loo codso qaado, Sayid Maxamed baa la yidhaahdo, Sayid isdaha," buu yidhi. Markaasuu xalay waa riyoodadoo bahalka la yidhaaho biyaha lagu qaadi jiray ii keenay ya qarbadkii qarbad dalooshamay baan ku riyooday. Buq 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 siye aamo xujaajtaa ninka dhimanaya cid hawsheeda nin reer Goradaa dhintay. 79kii kale markuu keenay oo waxaan oo duuba uu wado oo carriga Ilaahay ka badan oo kumaankuna iyo kutub yaa gaalkii maalintaa yidhi, "Cashuur keen." Markaasuu, "Aniga yaa ku cashuuray?" Dhirbaaxuu gaalkii uga soo gooyey. Kobtan maan mulla ay ka raacday waa waraad waalan.
Wadaadka waalan, halkaas ka soo
Waa maalintaa waa la xidhayo. Markaasaa kuwii turjubaanada iyo ahaayeen Soomaalidu dee dad yar bay ahayd oo waxay wax garanayeen. Markaasaa seer waa waalan yahay, waa maan mulla, waa wadaad waalan, inaga daa waayo inoo dhaafka meesheena ina dhaafiya. Halkaasaa lagu soo daayey. Ardooyin baa ninkaasi qabtay, ardooyin isku soo xuubiyo ardooyin buu qabtay. Ardooyinkii markii rag ka aflaxay oo 80kii soo xajisiiyeyna wad la socdaan oo uu halkaa fadhiyo yuu marba qolo u tagaa. Waa 40 jir. Habar Yoonis buu bilaabay inay garana. Markaa waa lasoo ciidan baa lasoo siiyo, Burcu fadhiyaa, Ingiriisku soo siiyey. Habar Yoonis baa nin la odhan jiray Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciilah yaa ka hor yimi oo caaqilnimo la qoro. Ingiriiski baa wuxuu uhi, "Cuqaal baa ninkan dadkii waa kaxaysanayaa, cuqaal baa nana samaynaya." Halkaasaa cuqaashana ka bilaabay nimankaa. Markaas way ka reeba ninka dadka. Innagu waa meeshaan lahaa Kooreeye iyo waxaa Ducaalo Dheera u horeeya, Nugaal Baro oo Cawka Jabana u horeeya, Cawka Jabana yaa u horeeya.
baa ugu
Aad ma u fahamtay?
Si wanaagsan.
Nin baa igu yidhi 14 wiil buu dhalo, gaaladu wadi jiro, habeenkan jid baa lala go'ayo, cawkaa weli. Marka taa yaanan u gudbini, halkiibaa wuxuu ka faafay inuu cuqaal sameeyo, cuqaal. Markaas iyo ninkan dadka aan ka reebo. Wadaadkiina malcaamadihii uu qabtay yuu meel walba nin kabiira u dhigay, malcaamadii kabiir iyo qur-aanka Marba inta aflaxduu ka haystaa, intaa u sii dhig, waa kan waa Habar Yoonis buu u tegey.
Oo isaga uga hooseeya.
Habar Yoonis waa soo diiday. Fidhin Qorax nin la yidhaahaa ka hor yimi, wuu soo noqday oo caaqilo markaa la qoro Muse Ismaaciila. Wadaamagoo buu fadhiistay. Wadaamagoo markuu fadhiistay yaa ninuu yimi Ogaadeeni. Sayid hee, Fidhin Qorax baan geela u raaci jirayoo geelii xidhaalaha ahaa waa ii diiday. War maxaa tidhi? Fuula soo qaada fidhin, soo qabta fidhinoo la soo qabtoo farda lagu wadaa la keeno. Ku tiriya geedkan berdahan baabuurta ka hoostisto. Horta nin la dila ninkaa iyo nin reer Hagara u horreeyey labadaa nin.
Fiinin Qodax baa ugu horreeyey.
Fiinin Qodax buiyo ku xidha berdaha waa la toogtay. Ninkan kale ee reer Hagarna wuxuu dhimay hadeer waa liqsanahay, laakiin nin labaadkuna reer Hagar buu ahaa. Mid halkaa markaa rag buu wataa, hubqumana ma haystay, qoryo haasuu wataa aan idhahaa dhagaxba afka laga geliya iyo bastoolad bastoolad iyo waxyaabuu wataa aan badnayn, laakiin rag door oo durba xoog loo dhalinyaro u badan oo taabiciya buu wataa. Khamiis baa laga sameeyey iyo cimaamad cad, duubkaa cad baa laga sameeyey oo uu keenay kumaan kun maalintaa gaalka u dharbaaxaya. Isku soo xuubiyo ninkii Wadaamagoogii isagoo fadhiya yaa ninuu yimi Habar Jeclaa see yidhi, hee dee haddii shareeco la isku xukumayo, ninka kani yeeyuu iga dhacay, waa ada Carab aabihii Yuusuf Axmed. Markaasi waryaa ka waran geeyada suye sayidi waa jirtay, ninkan waa dhacay laleeyahayna waa reer Faarax Agaroo, waa Maax Cigaalo, waa jilib dhammaaday oo sayidku basaas u yahay oo Faarax Miraa la yidhaahaa, waa nin sayidka reer Hagarka usoo basaasa. War Faarax Mirow, ka waran faraskii geeyadii? Suuye dee sayidi waa jirtay, laakiin waa lai bargoostay. Oo markhaati ma haysataa lagu bargoostay? Suuye ninkana iga markhaati, waana Carab aabihii Yuusuf Axmed. War maxaad furtaa? Suuye anigu qaalin aan ogaa. Suuye daraawiil maloo baynu hadal hayn seeda la dhaca waa maanta Carab aabihii la sheegay daraawiishay maloo baynu hadal hayn.
Ninkii looba sheegay.
Ninkii soo wadyado wuxuu soo wado iyo wuxuu wado iyo wuxuu wado iyo wuxuu wado, reer Carigeri xoog buu u raacay ninkaa. Reer Carigeri markii uu raacay, waxaa kale oo raacay Nugaal niman Jaamac Siyaara oo reer Cali Maxamuud markaa u xoog roon yahay baa raacay. Nugaal buu u gudbay. Maalintii dambe yaa waxaa sooriyey, waxaa marti qaaday Dirir Caamir, Dirir Caamir Cumar.
Dirir Caamir Cumar, sax.
Dirir Caamir markuu habeenkii sooriyey iyadoo subaxii amba baxayo, Jaamac Siyaad iyo reer Jibriil baana wada Nugaal, waa la wacdiyayaa, ayuu faras siiyey. Sayidii faraskan na waa hadiyada qaado. Midina Caamir ordaya faraskii oo halka taagan oo adoo sidaa faraska ka dhufta, daf baa la jiro feedhadh iyo waa la kala dhufta.
Waa sayidka iyo miya?
Iyo nin Caamira.
Nin Caamira.
Dirir baa bixiyey u weyn faraskana oo hadiyadu siiyey. Markaasuu yidhi, sayidi gabadh xaalaan ku siiyey, raalli ahaw. Intuu garhka qabtay Dirir baa odhanaya. Waddankii markuu yimi uu soo noqday oo Nugaali iyo reer Jibriil iyo Naalaye Axmed iyo Nuur Axmed iyo Daama, labada daamba isuu soo maray, niman reer Jibriil iyo niman reer Cali Maxamuud iyo niman reer Cali Geriyaana markaa wada.
Sayidka.
Sayidka waa 44 jir xooggiisu isgaadhayo. Fardana waa la wataa, marna waa la saxaabanaya marka beesha iyo dadka lala hadlayo, marna waa la fuulaya meeshii xoogaa socodkeedu. 200 halaad wuxuu wado iyo wuxuu wado iyo wuxuu wadaba, malcaamad buu Buuhoodle markaa weyn ahay kuwa dharay yuu ka qabta. Malcaamadiibaa isaga oo qoryo nafle aan haysan habeenkii dambe 80 nin oo reer Khalafa oo 80 qori u raran tahay oo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa islaayey. Saa Cismaan Maxamuud waa Hobyo oo dee iyagu markaa waa dawlad reer Kennedy. Saa la aan nimanka hub doonan Jigjigaa dabka laga, Jabuuti baa dabka laga iibiyaa. Jabuuti bay 80 qori ka soo iibiyeen. Awr baa la soo saaray, awrtii isaga oo la wado yaa Buuhoodle lagu soo beegay. Markaasuu dega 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 oo fadhiiso, waa garo abtiyaa loo kaysoo soriyeeyo, waa lagu yaaco, waa la fadhiisiyey. Markii la sooriyeeyey buu yidhi, waryaayaheen shawkeenadiid col ma idin haa inaan idinla colaadinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Intaa dhaar wuxuu u dhaaranayaa Keenadiid Talyaani baa caawiyuu salka ku hayaa oo waa gaalla joog buu leeyahay. Garo waxaad yeeshaan reer Khayra wabtiyaal reer maya reer Khayr markaa waa Buuhoodle isiiya 50 nin baa markaa awrta wada, 80-ka qori, 50 gabdhood ku siinaysa. Yidhi, war reer Khalafow, guursada gabdhahan. Waa yahay se yidhi, iyana gabdhaha dhulmaantay caashaq ku yihiinoo gabdho qurxo badan iyo nuwaana. Ardaayo u dhisa ragga waa kaloo haysbarteen gabdhihii iyo wiilashii waa la dhisay. Gabdhihii markii wiilashii iyo raggii ardaayo loo dhisay buu yidhi, qoryaha waa laydinka xadayaa intaad gartaateen gacdahan oo gabdhaha saarataan, anigaa ciidan haystee keena idin ilaaliya. Waayahay, noo ilaalisay. Habeenkii iyo fuula 80-kii qori ee reer Khalaf iyo qalaanbiciisii hore ee shucaaskii iyo bastooladii 150 baa habeenkaa fuulay.
Habeenka Dayax Weerar la baxay, Dayax Weerar, Jigjiga waa ka galay iyo Xabash. Warigu daydhaay, warigu daydhaay, warigu daydhaay. Qorigii ugu horreeyey isagaa furtay. 380 qori baa habeenkaa Xabash laga furtay. Horta dabka Ya.
Oo Jigjiga lagu weeraray. Jigjiga lagu weeraray.
Jigjiguu ku weeraray oo tuulo ah, iyana waa iska hubani, waa Dayax Weerar oo waa 14aad. Warigu daydhaay, warigu daydhaayo, qoriga ugu horreeya isagaa furtay baa layidhi. Geesi balaaye abu ah. 380 iyo 80kii hore war wuxuu isla helay dhowr boqol oo qori ninkii reer Khalafna. Markaa sida 50 gabdhood idina bixiya saalay waa yahay yidhi. 50 reer khayrkii abtiyaashiisa u weheriyey, gabdhihii oo xagga jira Gaalkacyo ilaa aabayaashooda meherka haye soo rara reeraha, gabdhaha iyo wiilashiina hays barteen, qoryahana waa dhisaynaa. Waaya, waa la tegi, qoryihiina ka qaad iyo
Ay siteen.
Reer Khalaf iyo Cumar Maxamuudkan soko oo dhan ayaantaasuu soo guuray. Meeshana asme ilaahiye abaa ku jirtayoo waxa uu Ilaahay ka waday amarkan dhacay dibnihiisa unbaa la saaraa, ma kuu dhacdo.
Aad iyo aad.
Horta ninkii halkaasi ka xoogeystay, ciidan badan ka urursada, geel ka urursada, Dirir Caamir buu berigeesu berigaasi wuxuu ku duuleen Cidagale oo geel badnaa suub dhowr kun buu soo qaaday.
Waa dagaalka Jigjiga kadib.
Ha, maya, waa markaa bilowgii.
Oo bilowgii hore.